Safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ciidanka ammaanka ku ammaanay howlgallo ay habeenadii u dambeeyey ka wadeen gudaha magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale. Waxaanu sheegay inay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan cadowga Somaliland. Injineer Faysal waxa uu sheegay in cadowga Somaliland badan yahay, wuxuuna madaxweynaha u soo jeediyey in wax laga qabto oo lala socdo jabhad uu sheegay in laga sameeyey deegaanada Buuhoodle. Wuxuu ka hadlay halka ay marayso arrinta doorashooyinku, isagoo carabka ku dhuftay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo asxaabta mucaaridku meel wanaagsan marinayaan arrinta doorashooyinka. Gudoomiye Faysal wuxuu tilmaamay in ay Somaliland u baahan tahay in ay ka gudubto dhibaatada qabyaalada. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo arrimahani kaga hadlay khudbadu ka jeediyey munaasibadda dufcaddii 17aad ee ardayda ka qalinjabisay Jaamacadda Hargeysa, munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiin xukuumadda iyo asxaabta mucaaridka ka tirsan, diblomaasiyiin iyo waalidiinta ardayda munaasibadda loo qabtay. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in aqoonta iyo qalinku shaqeeyaan oo waxa qaldan lagu saxo, cadaaladna wax lagu maamulo.
Ilaahay baan mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadlay subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa madaxda jaamacadda iyo istaafkeedaba. Jaamacaddan markii la bilaabayey waxaanu nahay raggii dadkii buddiga ka ahaa baanu nahay, taladiina ka dhiibtay markii ay qoladii samaynaysa yimaadeen, ay yidhahaan jaamacad baan wadnaa. Haddaa la yidhaha Doctor ninka la yidhaaho Saciid Sacad Cali Shire iyo Foosiya Xaaji Aadan, intaanay xujoobin ayaa waxaan ahaa dadkii magaaladaas ku dhiirigeliyey inay sameynaan jaamacad. Waxaanu soo taagnaa Hargeysa oon secondary lahayn baanu soo taagnaa. Waxaanu nahay dhalinyartii berigii mudaharaadka dhigtay ee iskuullada u dhigtay ee iskuulka loo xabada keentay oon filaya inuu kanba ahaa mudaharaadka u sameynayay. Maantana Ilaahay mahadi weeye, intaasoo jaamacadood hadduu sheegayey Xirsi baynu leenahay. Maandhowto ardadeen la sheegayey ilaa 360,000 baa u fadhiista lahaa waddanka imtixaamadii. Waxaynu ku helnay talada dalkeenu soo ceshanay baanu ku helnay. Ilaahay mahadi weeye. Jaamacaddani waxay soo martay marxalado badan bay soo marto rafaad ah. Maanta waxaa ka muuqata inay dadkii is oggolaadeen oo ay wada shaqayn keeneen oo ay horumarna keeneen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Markani campuskani mar buu ahaa campus ay qabyaaladu ragaadisay buu ahaa, macallimiinta aan loo geli jirin odhan kaa ha u gelina waa reer hebele. Waxaan filayaa way ka baxday. Waxaan la yaababa siday u dadaaleen inay adduunka wada macaamileen. Adduunka waxaynu magaalada maba naqaano badana si adduunka looga macaamilee. Jaamacaddu waxaan leenahay madaxda jaamacaddu wasiiraddeena bara si adduunka loola macaamilo ee wax loo doondoontana iyagana bara baan leenahay si adduunka loola hadlo. Madaxweyne, anagu adiga Xirsi waxaa tihiin laba kulmiyo idin dhex geli mayne. Adna saddex baa jirtay, isna shan buu jiray, laakiin shantaadii adu maad hadli karayno, waxaad ahayd guddoomiyenimada sugaysay. Laakiin anagu waxaan ii haqaaqnaa uun dameer iyo daankiisu baad ii naqaanaa annaga. Waxaan hambalyeynayaa ciidankeena nabadgelyada oo operation weyn qabtay ayaan hambalyeynayaa. Waxaana weeye xilka ay qabtay wuyna wada saaran yihin. Waxay ogaateen Soomaaliya inay danteeda iska iloodo, xoogga iskugu geeyeen si ay inoo xaasidaan oo innaga Inoo undermine gareeyaan. Waxaan ka marka waxaan ka rajeynayaa qof kastaba inuu noqdaa nabadgelyo ka shaqeeyo, sidaa uu shalayta sheegaya janarku, jaarkiina ogaataan, wadaadka garka dheer ogaataan, ka timaha towxiirta eegaataan, si kasta isku soo hejeysiinaya cadowgeenu. Hadda waa ogtagoo jabhad baa inoo samaysay, SSE la yidhaah ayaa samaysay, Buuhoodle agtay ka samaysantay. Waxa weeye waa cawsle muusaysan, SSE maahee, waa lagu jiraa, qolo kalea ku jirta, Xamarna waa laga masruufaa taagooda. Madaxweyne, waa inaynu adduunka u sheegnaa jabhaddaasi Somaliland qura khatar kuma hayso, geyigoo dhan bay khatar ku haysaa. Warkaa waa inaynu iyana codkeena gaarsiinaa. Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu iyo Kulmiyaba aan uga raallinahay si imika doorashadii uga shaqaynayaan. Maanta innaga waxaa inoo muhiima inay doorasha inoo dhacdo. Saddexda xusbi markay heshiiyeen, eanu kusoo heshiinay, eenu doorashay dhaqaaqnay, cadow badan baa samaysmay. Saami qaybsiga sheegays dadka ka hadlaya arrintu waxaa la yidhi ceesaantu oo baroortu ceesaanta ka weyn. Saami qaybsi lama diidiye, inay Somaliland socotaa la diidaya. Sleeping cellskii baa kacay markaan aragnay inaynu heshiinay oon doonayna wax wada qabanno oon common ground yeelanay. Doorashadaasi waxay noqonaysaa doorasho wanaagsan, insha Allahu tacaala. Cid inaga hor joog ka kartaana ma jirto. Inagoo intaa ka liidana ayaa la damcaynaynaa banjariyo banjari kari weyne. Maantana inagoo maanta ciidan ka haysana, dadkii oo dhan midaysan yihiin, doorasho loo midaysan yahay, waxay nagu wanaagsan inaan doorasho nabadgelyaad samaynaa, dad wanaagsan oo iimaan lana Ilaahay subxaana watacaala keena. Walaale, waxa weeye dalkani wuxuu leeyahay mustaqbal fiican baa lena, Ilaahay istaraatiijiyad fiican buu ina dhigay. Taiwanka ah waan soo dhaweynaynaa. Waxa inoo keenay waxa weeye buqcadda Ilaahay ina dhigay ayaa weeye inaan ka faa'iidaysanaa weeye. Waxaanu ka faa'iidaysanaa inaan midnimo aynu isku dul qaadanaa, mikrofoonka iska daynaa, salaadiinta u dirnaa, magtayna guraan, siyaasadda ay ka baxaan ayaa weeye. Asxaabta la nooleeyaa, institutions la dhisaa. Adduunka waxa kala saaraa waa institution building. Waa inaanu dhisnaa institutions inclusive ah oo loo wada dhan yahay oo laga wada muuqdo oo beelaha laga baxa. Beel bayna ragaadsan, madaxweyne. Beelaha waxa laga baxaya waa cadaalad iyo waxay haysanno oo si siman dadka loogu qaybiyaa weeye, toon loo eegin gobolku ka soo jeediyo iyo reerku ka soo jeedee, aqoontiisa qofka lagu meel mariyaan doona, insha Allahu tacaala. Waxaan halkay ku soo dhammaynayaa dee hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Inta imika aan doorashada ku jirnana, insha Allahu tacaala, campaignka lacagtii un baa hadda noo hadhay. Madaxweynuhu lacag fiican buu ballan qaaday shalayto. Waxaan jecelahay intayna siiyaan international community moojaane, inta kale inaynu Dahabshiil iyo shirkadaheena inaynu ka qaadi doonaan jecelahay, insha Allahu tacaala, oo gacan ka geysan doonaan ayaan jecelahay, insha Allah. Waa wada jirna, wada jirkeena wax ku noqonaaye, aan wada jirna, walaalayaal. Waalidkay ka soo saaray carruurta iskuulkana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Carruurtiina maanta carruur badan baa jira oo saa uu sheegay Xirsi aan chance lahayn. Insha Allah waynu gaari doonaa. Waxa ayaynu haysano, nabadda aynu haysano ayaynu ku gaari doonaa wax wanaagsan oo badan, insha Allah ku gaari doonaa. Nabadeena iyo midnimada ilaashano, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.